Iyo YouTube-ka. Su-aasha maanta wuxuu ina leeyahay qofkani: anigoo salaad ku jira, haddee qof dumara oo ajnabi ah i taabato iyadoo kas aanay ka ahayn, maiga buraysaa salaadda? Su-aasha jawaabteedu waa maya. Taabashada dumarka ajnabigiihii, ajnabi waxaa looga jeedaa miduu xarig guur kuu qaban karo sharcan. Waxaa soo gelaysa tanuu kuuba qabtay ee kuu hayo, asalkeediibaa ajnabi ahaa, saa darteed buu kugu qabto, maxaarim ma aha. Qofkaa dumarkay ku taabtay laba suuro bay noqon kartaa. Mid iyada khilaafba kama jiro inayna salaada kaa jabaynin haddaan jirkeedii oo bannaan iyo kaagoo bannaan istaabanin. Dharka korkiisa hadday kaa taabato ama sida marada jirkeeda ku taabanaya ay dhinacaaga martay oo dhar ka sokeeyo ama adiga dhar kaa sokeeyo oon jirkiinni isku bannaanaanin, intaan garanaya qawlan waaxidan, salaadaada waxba uma dhimayso. Wixii waswaas iyo khushuuc ay u dhintay ajir dhima waa gaar, laakiin ansixideeda haddii jirkeedoo meel bannaan, gacanteeda iyo meel kaleoo bannaan ama lugtaadaba ay ku istaagto, lugteedoo bannaan adna ay bannaantoodan sokis iyo waxba qabin, salaaddii maiga buraysaa? Waxay ka dhigan tahay weysadii ma buraysaa? Weysada haddii burtilan salaadduna waa buraysaa. Waa mas'aladii jirka haweenka oo la taabtaay weysada ma jebisaa, masaladii khilaafka ahayd ee fuqahada shaaficiyada iyo asxaabta iyadoo ay qabeen inay jebinayso weysada way. Calaa hada alqowl way kaa jebinaysaa, wasaxiixu la, sida raajixa ah jirka daabashada dumarku weysada ma jebiso. Nabigeena sal allau alay wasalam isagoo sujuudsan bay Caaisho taataabatay, calaacasha ka taabatay qabowga lugihiisa, salaaddiisuu iska watay. Isagoo tukanaya lugta ka hor fidinaysay markuu istaago, markuu sujuudayana lugtuu qabanaya waa iska qaadaya waana ku sujuuday. Caaisha iyo Umu Salamaba isagoo weyse qaboo salaadii la aqimayo u baxaya iyuu labadaba inta uu dhunkada salaadda horey u aadi jiray. Saa darteed taabashada qur-aanka lagu sheegay waa ta jimaaca. Adiladan markaan eegno qur-aankana inta badan taabashada uu sheego ee dumar la xiriirdhaay, aayaddan oo laysku haysta maahane inta kale taabasho gogol wey. Wabillahi towfiiq.